Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah saakay xaaladeeda mid degan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay kuwa dagaalamayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu soconayay ku dhowaad 6 maalin, waxa uuna geystay khasaaro nafeed, mid hantiyadeed iyo barakac shacab. Balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan waxay soo afjareen xalay dagaalkii ka soconayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si rasmiyana waxay ula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka ciidamada maamulka Jubbaland laga tilaabayay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, balse guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaaladii ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ilaahay baa noo fududeeyey oo noo sahlay, Ilaahay baana ku mahadsanaa. Dagaalkuna gelinka horena dagaal baa dhacay oo ay isku dahayeen ayaga wufuud iyo qalab meesha tagahayay inay carqalateeyaan oo diyaarada wadeen. Kadibna ciidamada iska soo dhiibay badan oo maalmahanba iska soo dhiibahayay. Marka galabta haddana dagaal kala dhacay maqribadii ku dhow. Insha Allah Ilaahayna wuxuu qadaray in ay gacantooda ka baxdo. Nimankii mas-uuliyiintoodana marka horeba Mandheeri deganaayeen oo ay ciyaarka ka dhigahayeen oo lahaayeen dagaalka gala. Marka Mandheerahoodii bay aadeen. Dhalinyarada kalena dee magaalada iska dhexgeli doontaa ee waddankoodii bay joogaanoo ciduna hadda cayrsan maysaan u malaynhayaa. Waanan la hadalnay oo waxaan ugu baaqnay inay dowladooda u yimaadaan oo isa soo dhiibaan. Wallahi waxay harayba dee way isdhiibayaan, way isdhiibaan. Hadda isdhiibiddu way socotaa, laakiin qoladaad ka hadlayso kuwii maanta galabta hadday yihiin 100 nin bay ahaayeen. Mame wax ka haray oo ku sugan ma jiraan oo meel lagu ogyahay si kala carareen. Marka alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Dowladda aad si buuxda gacanta ugu haysa ma si guudba Jubbaland ba Jubbaland hadda jirtaan ahayn baan rabnaa inaan ka dhisno haddii Ilaahay yidhaah. Wallahi wadda caadi aan u malaynaa, dadka ayaga dooranaya waxooda waa loo fududayn doonaa, ayaga madaxdooda doonan doono. Madaxda hadda joogto way ka tegi weyda dadka, 13 sana la joogaan, siday rabaan bay mataqaanaa isu magacaabaan oo sameeyaan. Sharciyadii bay inta farfaayaan oo bedelaan oo wax ka bedelaan, dastuurkii bay dib isu dooranayaan. Marka waxaan rabnaa Jubbaland sharci ahoo isdoortay oo dadku la yimid, wakti koobanna leh oo la yaqaan waktigay shaqaynayaan. Hadda taan waktigay shaqaynaysa lama yaqaan, marka waktigu ka dhammaan doonaan lama oga, goortay dadka ka tegayaanna lama oga. Marka waxaan ka fikiraynaa waxaa weeye Jubbaland waqtiyaysan oo la yaqaana intay dadkaba